Togdheer iyo Awdalba. Haddii wax badan ayaan doonaya maanta kelmad kooban inaan idhaahdo reer Sool. Waxaan la socdaa wafdigu hogaaminaya wasiirka biyaha. Sababta laygu soo daray waad garanaysaan. Reer Awdal iyo reer Sool waxbaa ka dhexeeyey, siyaasad maguuraan oo ilaa 60kii baa inaga dhexeeyey. Inta badan waxaan maqlaa Sool waxbaa lagu dilay, Sool dhibaataa ka dhacday, Sool waa sidan. Waxaan maanta wafdiga u soo raacay inaan xaqiiqda ogaado. Mama Sool baa waalan, ma Somaliland baa waalan? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Salaadu halkay ka xidhmi laadahay? Taasaan maanta u imiday. Waxaan nii iftiiminayaa, walaalayaa, siyaasiyiintii ugu mugga weynaa oo ugu faca weynaa ee Sool iyo Awdal ka soo jeeday 91kii maalintii lagu aasaasayay qarannimada Somaliland hormood bay ka ahaayeen, hormood bay ka ahaayeen qarannimada Somaliland dhisideeda, hormood bay ka ahaayeen halkii lagu dhisayey. Ceeb bay inagu tahay reer Sool iyo reer Awdalba in maanta 18-ka May oo 28 sano Somaliland jirtay in la yidhaho waxbaa laga tashanayaa, oo ay aqoon-yahanadeennu dib inoogu soo noqdaan, oo iyadoo inankii maalintii dhashay Somaliland ay la soo noqotay xornimadeeda uu maanta 28 jir yahay, uu qaangaar yahay, oo gabdhihii iyo wiilashii maalintii ay maalintaa dhashay ay isguursadeen, in maanta Somaliland laga wada hadlo ceeb bay nagu tahay. Waxaynu rabnaa inaynu la qaybsanno Somaliland nimcooyinka, inaynu la qaybsanno wax soo saarka, inaynu la qaybsanno wixii dalka jira, inaynu la qaybsanno aynu rabnaa. Taa maxaynu kula qaybsannaa? Waxaynu u baahanno reer Sool mas-uul ay ka noqonaya nabadgelyada inaad ilaalsataan. Haddii ayna nabadgelya jirin, horumarna socon maayo. Anoo wasiirkii beerihiina beeranu qoli kari mayno, cagafyana halka keeni kari mayno, dadkuna dhibaatooyinka iyo saxariisha ay ku jiraan ka bixi maayaan. Waxaynu u baahannahay, haddaad reer Sooltihiin, waxaynu u baahannahay inaad ilaalsataan nabadgelyadiinna, inaad ilaalsataan midnimadiinna, inaad ka fikirtaan dhalinyarta qiimaha leh ee jaamacadaha ka soo baxaysa. Iskama imanayaan jaamacadu, horumarku iskama imanayo, waa loo fikirayaa, waa laga tashanayaa. Waxaa la rabaa inaad gaadhaan gobollada kale. Gobollada kale, run baan ii sheegaya anugu, waxa gobollada inaga rabay waxa weeye nabadgelyo darro. Waxaa laga mar walba laga qoya Sool waxaa jira nabadgelyo darro. Way nabadgelyo darro u imanaysaa? Maxaa jira? Maxaa khaldan? Ha aaminina siyaasiga. Anigana ahaatee siyaasiyiinta ha aaminina. Siyaasigu dan gaaruu leeyahay. Qarannimadan waxaad ka shaqaynaysaan midnimada iyo qarannimada iyo horumarkiina laga shaqaynaya. Ninka maanta Sool jooga ee 20 jirkii wuxuu ka walwalayaa wuxuu ku noolaan lahaa, wuxuu ka walwalayaa nabadgelyadiisa. Ma habboona inuu qofku nabadgelyadiisa ka walwalo, ma habboona inuu ka walwalo qofku wuxuu cuni lahaa, ma habboona inuu qofku ka walwalo halkuu ku noolaan lahaa. Qofku wuxuu noolaan karaa, uu nabadgelyo ku noolaan karaa, uu horumar gaari karaa, uu wax tiigsan karaa, uu aqoon yeelan karaa, uu jaamacadaha ka shaqayn karaa markaynu qoriga dhigno. Labana ma suuro galayso, ilmaadeen, laba ma suuro galayso: inaynu qoriga siino iyo inaynu qalinka siino. Labadaa waa inaan kala dooranaa. Ama qalinkaynu qaadanaynaa ama qorigaanu qaadanayna. Labadaa waa inaan kala dooranaa. Adduunku maanta wuxuu socdaa, adduunku maanta wuxuu socdaa dhinacii wax soo saarka, wuxuu socdaa dhinacii horumarka, wuxuu socdaa dhinacii midnimada u socdaa. Inama anfacayso, inama anfacayso reer Sool iyo haddana reer Awdalba in markay Somaliland 18-keega maalin walba tashuush laynagu furo, calan yaloo buluuga in layna dhex xorto. Alal caqligal maaha. Markay Soomaaliya jirtay, intaan leekaa baan leekaa, Soomaaliya markay jirtay, Sool iyo Awdal halkay maanta gaadhsiisayn ma gaadhsiisnayn. Run baan anu inii sheegaya, ma gaadhsiisayn. Laamay maydaan lahayn, laamayo maydaan lahayn. Horu guryaha maanta Sool ka dhisan ee gobollada galbeedka ka dhisan ma dhisnayn. Halka maanta aynu taaganahay maalintii halkaynu taagnayn way kala fog tahay. Dowladdii Soomaaliya la isku oran jiray, labada golba sacabkay tumi jireen, labada gobolba sacabkay tumi jireen. Sacab aynu tunno maanta ma rabno. Waxaynu rabnaa inaynu ka qayb qaadanno dalkeenna, inaynu nimcadiisa ka qayb qaadanno aynu rabnaa. Walaalayaal, dhalinyartan waanu aragnay, dhalinyarta gobolka, dhalinyar aqoon laa joogta, gabdho aqoon laa jooga. Shaqo qarantii baa la hawlgeliyey. Muxuu ahaa kuwii laga qaaday hay-adda shaqaaluhu ay ka qaaday imtixaanada oo iyagana dhowaan la soo dejinayo. Waxaasoo dhan baa iman doona, laakiin waxaynu u baahannahay ilaa nabadgelyada aan ilaasino waxba hagaagi maayaan. Waa inaan wasaalkan markaan nimaadno iyo markaanu Awdal joogno ama Gebili joogno waa inay isku mid noqotaa, iyo Burco iyo Ceerigaabo waa inay isku mid noqotaa. Maaha inuu ninka wasiirka halka midood in ciidan ilaaliyo maaha. Annagu bilaa ciidan baanu soconnaa, saacad baashuna saacaddeeday baxdaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in shuurta la soo dhoweeyo dadka. Waxaa loo baahan yahay inaad gogolsha fidisaan. Waxaa loo baahan yahay inaydaan dhegaysanin inaan dan gaara le inaydaan dhegaysan baa loo baahan yahay. Taasaa horumar lagu gaadhaya, taasuu qaranku ku horumaraya, taasaad caalamka ku soo gaadhaysaan. Waad ogtihiin Booro, gobolka Awdal, maanta jaamacada inagu.
Dhammaantiin jaamacadaad ka soo baxdeen waa Camuud. Maxaa lagu gaadhay? Ma dawlad baa dhistay? Shicibkaa isku tashaday, shicibkaa halkaa gaadhay. Waxaa laynaga baahanya inaad halkaa gaadhaan. Annaguna xukuumad ahaan, xukuumaddu waxay diyaar u tahay in wax qabato, laakiin waxaa loo baahan yahay, reer Soolow, inaad isku tashataan, odaygiina iyo inankiinaba iyo haweenkiinaba, inaad u midowdaan, muxuu ahaayey, wanaagga, inaad iska fogaysaan xumaanta, inaydaan ku waanto inayd inaad ka waantoodayna dilka, inaad ka waantoodo, in laga waantoobo. Hebel baa la dilay, maxay qiimasay? Hebel baa la dilay, qofku saacad buu leeyahay, qof walba dil buu ku xukumayahay dhammaanteen, laakiin hebel baa la dilay qiimo male. Waxaa ka wanaagsan hebel wuxuu ka soo baxay jaamacadda heblaayo, hebel siyaasaddu ku jiraa, hebel halkaasuu maanta maraya. Taasaa ka wanaagsan, walaalayaal. Qorigana waynu dhigaynaa, waxaynu ka qayb qaadanaa wax soo saar. Waxaa la iiga warramo, warbixin laygu siiyey in roob wadani dalka ka da'ay, meesha Xalin la yidhaahdo, inay 50 mashiin oo beeraha uu roobku qaaday baa lay sheegay. Xalay warbixinta laygu siiyey, barasaabka iyo maayirku iyo saasay igu siiyeen iyo deegaankiiba. Waxaan ballan qaadayaa inaannu beeraha wax ka qaban doono oo aanu keeni doono, si deg dega u soo jawaabi doono dadka beeralayda oonu iska ritaagi. Innigana waxaa laynaga rabaa saca badan aanu maanta ma rabo. Waxaan rabaa inay reer soo tashadaan, inay reer soo tashadaan, inaad ka tashataan si reer Ceergaabaad ee Laascaanood weliba haddaad tihiin, nabadgelyadiina ilaalinaysaan, inaad dadka soo dhowaysaan si horumar loo gaadho, si innigana aad u noqotaan wixii aad u halkaa tiigsaysaan inaad gaadhaan. Walaalayaal, taasaan maanta ku wada soconnaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.